Wixii farxada waa iska farxad. La wadaagidda bulshada Soomaaliyeedna waa waajib mar hore aan qaaday si markaasi ay u noqdaan dadka Soomaaliyeed dad isku xiran, dhibanahoodana ay la qaybsadaan murug kasta oo lasoo gudboonaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin walaaladayda qaaliga ah, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan iyo meel walbood iga daawanaysaanba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Aalaba waxaanu kasoo wada hadalnaa channelkan Quruxda Qoyska Two, kaasoo run ahaantii aan ku soo bandhigno waxyaalo fara badan oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax tar badan ayay u leedahay iyo isbedelo fara badan ayaad ku keeni kartaan aanu isleenahay ayaan mar walbaaba idinla wadaagnaa biidn illahi alkariim. Maanta barnaamijkii aan idinka ballan qaaday ee hore oo markaa videogan kii ka horreeyey aan idinkaga ballan qaaday ayaan maanta idin wadaa. Waana u bishaareynayaa runtii dadkii macnaha waxa weeyaan qayla dhaantanadu ay gaartay isla markaasina ajiibay. Soomaali waan jecelahay inay mar walbaaba nooca isugu xirnaato. Ma doonaya marka inaan idinka dhex galo hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalkan aan wada daawano.
And we know that there are changes if we plan to plant a seed of a generation that's conscious for righteousness they'll lead. To be righteous is to try to always live by what is right. If I'm standing on what's truthful and I'm standing by myself, my God's grace will be my shelter. I've no need for nothing else.
Alaikum. Peace be with you. Please forgive me, my voice is somewhat gone out, but I felt it in my heart that this song had to be sung for Officer Noor, and so I'm going to sing it a cappella, and then I'm going to sing along with another song. So here we are.
Waayahay, dad fara badan oo luuqadda Ingiliishka wax ka fahmaya kolley waa idinku jiraan aan u malaynaa. Dad aanan fahmaynin way jirtaa oo aniga aan ka mid ahay, laakiin way fahmayaan ujeedka iyo waxa la isugu soo baxay. Videogan kii ku horreeyey saad la socotiinba waxaan ku iclaamiyey in 7da bisha banaanbax uu ka dhici doono wadanka Maraykanka, Minnesota. Soomaalina meel walba ay joogto ay ka dabadbaxdo si markaa ay macnaha waxa weeye ay uga damqadaan, isla markaasna ay u muujiyaan jacaylka ay u hayaan wadanimadooda, afrikaanimadooda iyo weliba in ay iska qabtaan meelna iska saaraan dulmiga sida gaarka ah loogula kacayo dadka dubkooda uu madow yahay ama Black Americanka. Dabcan Soomaalidu qeyb ayay ka tahay ayaan filayaa, wayba ka tahaybo, daha kama saarno. Walaalayaal, waxaa isoo gaaray maaseejo fara badan oo adinku aad ii soo qorteen. Qaar fara badan oo adinku aad ii soo qorteen waxa ay tilmaamayaan amaba ay sheegayaan ama ay daliishanayaan aayado Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayadaha Qur'aanka marka aad daliishanayso, horta wax walba waxay u baahan yihiin hubsiimo. Hubsiimana sideedaba Soomaaliya waxay tidhahdaa hal ayaa la siistaa. Hal waa isla taqaanaan, hasha geelka oo dheer ayaa hubsiimo la siistaa. Walaalayaal, dadka aanan fahmin, horta videogu wuxuu u baahan yahay walaalku markuu kuu soo bandhigo in horta aad qurqurisaa videoga, macnaha si deeply aad u dhegaysato, kadibna aad fahanto macnaha uu ku qotomo iyo ujeedka iyo danta laga leeyahay. Markaa kadib waxaa kuu soo baxaya halka uu videogu salka ku hayo. Been miya taasi? Been ma aha. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaan u istaagno wiil Soomaaliyeed oo la doonayo si dulmi ah in macnaha waxa weeye lagu xukumo. Qofka bani aadamka horta qof ma ku qaldami karaa? Washa inaan isweydiinaa muhiim ah. Qofku horta qof ma ku qaldami karaa? Waa haa. Kullu bni aadam khataa, bani aadamka oo dhan wuu gafaa, laakiin muxuu wada ugu kheyr ka badan kuwa qaldamay? Kuwa ugu kheyr ka badan waa kuwa macnaha ka toobad keena qaladkii ay galeen. Qalad horta si guud in loo geli karaa iskuma haysano, laakiin noocee loo geli karaa qaladaba inaan isweydiina muhiim ah. Dadka kommentiyada iisoo qoray baan la hadlayaa. Intaana barnaamijka u gelin, dadka kommentiyada sida gaarka igu soo qoray baan la hadlayaa oo dhahayo nin dulmi geystay baad u doodaysaa. War ninku dulmi ma geysan, si qaldan bay wax ooga fakadeen, si qaldan ayay wax ooga fakadeen. Meesha waxaa ka dhacay dagaal.
Ciidamada biliiskuna inta badan, sida aad la socotaan, meelaha dagaaladu ay ka dhacaan waa shaqooyinkooda. Way u shaqo tageen halkii. Maadaama ay u shaqo tageen, Islaam baa ku soo oroday meeshii, dagaal baa ka dhacay. Qofkan marka soo ordaya ee qaylinaya ee macnaha non stopka ah, dee ninka biliiska naftiisuu badbaadinaya iyo nafta askarta asaga la socotay, sidii bay xabadda ugu dhuftay. Ma ahayna islaan iska socoto oo meelaha kaligeed iska socoto oo aanan dembi geysan oo qalad aanan geysan oo kaligeed iska socoto intuu qori qaato horta kuma dhufan. Hadday dhacdana uma doodana dadka noocaas oo kale waa khaa'imiin, waa sax. Laakiin ogow, markii videoga lasoo duubo, walaalayaal, meesha ujeedku yahay inaad fahantaan baa muhiim ah. Inta aadan ujeed ka fahmin, comment ha soo qorin. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kalean u gudbaya waxay tahay reer Minnesota iyo dad kale oo magaalooyin kale jooga oo aada u tiro badan oo aan jecelahay messagekanaga iyo messageyo kale oo tiro badanba inay soo gaareen, qaabkay uga soo jawaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxaa yeelay wiilkaas Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeyaan la xukumi rabo, xukunkaana wax walbaa ka suurtoobo. Marka inta aanu xukun ku dhicin in jawaabo adag aad ka bixisaan, wallaahi waa idinku hambalyeynayaa, waana ku mahadsantihiin, waana aaminsanahay fariintaydu inay idin soo gaartay. Waa aaminsanahay fariimo fara badan oo kalena inay idin soo gaarayaan, waan aaminsanahay. Maxaa yeelay walaalayaal, dhaliyadu ma ahan keliya xigtada adiga inta ku xigto ama walaalkaaga, ina adeerkaaga, ina habaryarta, ina edadaa ma aha. Dhaliyadu waa magacaa madow ama magacaa Soomaaliyeed. Dhaliyadu waa inta meesha aad ku wada joogtaan ee dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay meelaha noocaas oo kale xaaladdu markay taagan tahay, arrintuna ayaga ay si gaara u khusayso, in ay boorka iska jafaan, in ay kacaan, in ay muujiyaan waxa ay Soomaalinimadu tahay, in ay muujiyaan waa muhiim. Maxaa yeelay waxaa loo wada dhashay baaba intaa ah. Haddana waxa weeyaan weli lama quusan. Nin subax alisey ah ayuu xukunku dhacayaa. Weliba iyagu waxay u badanayaan taariikh 7, laakiin xilliga uu dhacayo waa xilli aroor ah. Subax alisey ah baa lagu jarmaadinayaa. Walaalayaal, marka waa in aad goobta buuxisaan. Maxaa yeelay waxaa garabkiina taagan dad u dagaalamaya kuna faanaya dhiiggaa ama dubkaa madow waxa uu yahay, dad fahansan oo ku faanaya kuna tartamayabaa agtiina taagan. Ma tihiin cidlo keligiin, Ilaah baa subxaana wa tacaala idin wehelinaya. Ma tihidiin keligiin oo masaakiin dulmane ah bay ay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala u adeegi doontaa biidn illahi albaari. Ducooyinkiina ayaa qayb ka ah, ducooyinkanaga ayaa qayb ka ah, shucuurtanada inaan muujino, bulshada kale inaan la wadaagno, aan ku muujinaayey waa qayb ka mid ah uhiilidda walaalka dhiban ee Maxamed Nuur. Ha, Maxamed Nuur inaan u hiilinaa waa qayb ka mid ah waxaas aan soo sheego o dhan bay qayb ka tahay. Waxaas aan soo sheego o dhan ayaa qayb ka ah. Walaalayaal, marka arrintan yaa la dhayalsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrimaha noocaas oo kale ah marka la dhayalsado arrinta waa idinku soconaysaa. Kan baa lagu tijaabinayaa, way soconaysaa. Sidii libaaxii saddexda dibi, dibi cad iyo dibi madow iyo dibi gaduudan oo meel isugu yimid, ayuu midba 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 suu u dilayo. Kii madow baa u yimid oo kii madow baana ugu dilay. War adiga hebelo waad qurux badan tahay, ka joog. Iyo kii kale la tashana wuxuu leey ninkan wuu cad yahay, dadkii kale macnaha waraabaha kale iyo cadowga kale nagu soo raadsanaya aan naga qabtay. Iyo marka dambe keligii kii madoobaa soo haray, ka madow baa keligii la qararamsaday. Marka arrintu waa idinku soconaysaa. So marka maadaama ay bilow idinku tahay, bilow maadaama ay idinku tahay, in aad hor istaagtaan sida maanta aad usoo baxdeen oo codadkiina u muujiseen, in aad usoo wada baxdaan maalinta maxkamadda lasoo taagayana waxa weeyaan waa shay muhiim ah. Maxaa yeelay xukunkaa laba unba mid ku dhacayaa: in uu muteysto xabsi ka badan 20 sano wiilka dhallinyarada ah ee shabaabka ah ee quruxda badan ee Soomaaliyeed ee dubkiisu nuurayo. 20 sano oo xariga marka afka loo geliyo, cimrigiisa maxaa ka soo haraya? Ilah baa idinkugu dhaariyey. 20 sano oo xarig ah marka afka loo geliyo maxaa ka soo haraya? Isagoo duluf unbaa beri banaanka lagugu soo tuuraya. Ha, laakiin intuu maanta dhalinyaro yahay oo wax qabsan karo oo shacabkiisa la shaqaysan karo oo bulshadiisa la challenge garayn karo oo maanta cadowgiisa iska dhicin karo, inaad garab istaagta adigu kaaga baahan yahay. Marka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wuxuu muteysan karaa ilal abad xabsi la yidhahdo inuu galo, amaba cimrigaagu ha ku furto waxa la yidhahdo, ama xabsi daa'in in lagu tuuro.
Oo la yidhaahdo weligaaba meesha isaga jir. Wiilkaa marka aa waxbarashadiisii, mustaqbalkiisii aaway? Qaladkii waa ka dhacay, si qaldan bay wax oga dhaceen. In badan oo isaga ka horreysayna arrintaa qaladaadka ah way sameeyeen. Bal e waxaanu aragnaa 24-ka saac fiidiyo lasoo duubayo, cunug yaro inta la qabto askar isugu dhidhibayaan oo halaatanayaan oo laadayaan oo garaacayaan oo xabad ku dhufanayaan. How many times baan aragnaa inta lasoo duubo Facebook iyo social media lasoo geliya? Way badan tahay. Marka qaar kama u dilay iyo qaar kas u dilay oo fara badan oo isaga ka horreeyay baa jira, oo macnaha waxa weye intay maxkamaddu la challenge garayso, xoogaho yar oo xabsi yar intay gelisa, haddana iska soo daasaa oo bulshadiisa qayb ka ah. So marka nafta qofkaas kale ayuu Maxamuud Nuurna maanta leeyahay, walaal. Naftaa kaa ka horreeyey ee dhibka geystay uu sameeyey, tiisaa oo kale buu Maxamuud Nuurna, walaal, leeyahay. Walaalayaal, maanta waa chance. Maxamuud Nuur wuxuu garabkiisa ka sugayaa dad ag taagan inuu arko. Maxamuud Nuur maanta wuxuu garabkiisa ka sugayaa inuu arko Soomaali tiro badan oo rag iyo dumarba leh, odayaal iyo hablaba leh, culimo iyo caamaba leh, aqoon-yahano iyo brofesoro leh, inay garabkiisa maanta istaagaan oo ay u doodaan buu garabkiisa maanta ka sugayaa. Maanta cidlo ayuu joogaa, laakiin haddii adigu aad soo istaagto ama aad garabkiisa soo istaagto, wuxuu dareemayaa in garabkiisa maanta la taagan yahay, oo markuu xagga fiiriyaba adiga ayuu ku arkayaa, xagga kale markuu fiiriyana walaalkaa ayuu arkayaa. Soo marka gabdhaha Soomaaliyeed, waanu ognahay tacadiyada raggu ay u geystaan, Soomaaliyaba ha ugu tiro badnaatee. Walaalayaal, maanta arrintu markay halkaa u kala taagan tahay, in loo kala sooco ma aha rag iyo dumar, waa in loogu istaagaa magaca Soomaalinimada lagu istaagaa. Waay maanta walaalkay Maxamuud Nuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aaminsanahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintaa ka dhiidhin kara oo soo bixi kara oo garabkiisa istaagi kara oo u doodi kara oo 24-ka saac wiilkaas Soomaaliyeed ag istaagi kara in ay jiraan oy buuxaan. Laakiin Soomaali waxaad moodaa xoogaha yar inay wax ka dhex muuqdaan, taasoo ah yuu yahay ereyga la yidhahdo yuu yahay inta ay Soomaali ku jirto heer ma gaaraysiin. Waa adinkaa arkaya soo qabanqaabiyeen isu soo baxa dad aanan Soomaali ahayn, dad aan badankood Muslim ahayn, oo laakiin Muslimiin ay ku jirto, oo black American ah, oo dubkaa madow ee walaalkaaga lagu xiray ama lagu dulminayo ka dagaalamaya. Soo marka adinkoo malaayiin ka badan oo Minnesota weliba gaar ay Soomaalidu aada ugu tiro badan tahay, maxaa idinka maqnaysiin kara halka? Soo qalad maha inaad ka maqnaataan berri? Marka adiga markay Maxamuud Nuur hooyadii markay wayda garab Soomaaliyeed, adiga marka hadhow maxaad rajeynaysaa? Dhibka Maxamuud Nuur keliya kuma koobnaan doono, Soomaali oo dhan buu iyuu saameyn doonaa, Afrikaan oo dhan buu saameyn doonaa, qof kasta oo dubkiisa uu madow yahay o dhan buu saameyn doonaa. Soo marka waa in garabka Maxamuud Nuur la idinka arkaa maanta. Maxkamadaas waa inaad soo buux dhaafisaan, waa inaad boorar ku soo qortaan "Maxamuud Nuur wuxuu u baahan yahay cadaalad, cadaalad buu u baahan yahay." Waa inaad kusoo qorataan boorarkiina, waa inaad kusoo qorataan, waa inay idinka muuqataa maanta Soomaalinimada, Islaamnimada, Afrikaannimada, walaalnimada iyo dubkaa madow waa inay idinka wada muuqdaan maanta biidn illahi alkariim. Wallahi waxa waaye aad baan ugu mahad celinayaa dadkii macnaha waxa waaye soo qabanqaabiyey isku soo baxa loogaga soo horjeedo dulmiga loo geysanaya dadka aanan cadaanka ahayn, dhibka loo geysanayo dadka ka soo horjeeda ee dibadbaxaa soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo yihiinba inta kasoo qayb gashay dibadbaxaas looga soo horjeedo dhibanaheena Soomaaliyeed in si xun loo xukumana. Aad baan ugu mahad celinayaa biidn illahi alkariim. Dabagalkan waa sii socon doonaa, hadba xaaladdu meesha ay marayso waxa weeyaan waan la socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waan jecelahay inaad nala soo wadaagi doontiin hadba xaaladdu halka ay marayso biidn illahi albaari. Dadka kommentiyada sida qaldan u fahmaya ama hadalka qofka bani aadamka sida qaldan u fasiranayana, walaalayaalow, annagu qof dulmi wado ma aanan garab istaagine, qof la dulminayo ayaan garabkiisa taagana. Xabadda qofkan way kaga dhacday ee wax ula kac ah ama kas qof masaakiin oo meel iska marayso uu u dilay ma ahayn. Soomaali oo dhan baa mara ka ah, adduunka iyo joornalado dhan baa lagu soo qoray. Wax Cabdullaahi keligii uu sheegay ma aha, walaalayaal, ma aha. Yaanan khalad loo fahmin walaalku waxyaalaha uu doonayo in wax lagu wanaajiyo, yaanan xumaan iyo meelo kale loo bedelin, walaalayaal. Insha Allahu tacaala waan jecelahay fariintaana inay idin soo gaari doonto biidn illahi alkariim, inaad ka faa'idi doontaana waan dareemayaa in aniga sida caawa aan u faraxsanahay. Maxaa yeele waxaan arkay Soomaali tiro badan oo soo baxday, inkastoo laakiin aysan Si fiican u wada hadlin Soomaalidu, laakiin Soomaali tiro badan baa soo baxday. Aad baan ugu mahad celinayaa siday u ajiibeen codsiyada aan u soo jeedinay. Gabdho fara badanna waan arkayay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wallahi sida adinkaan idinkugu doodo ayaan qof kasta oo dhibanaa aan jeclahay inaan garabkiisa u istaago biidn Illahi alkariim, inta taagtayda iyo tabartaydaba ay tahay. Barnaamijka marka intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaya. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Kulla caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Sanadkan kiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha isugu kaaya keena ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Dalkeennii iyo dadkeennii Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro ayaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaan barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa midnimo waarta iyo Soomaalinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.